بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كأها صحيح البخاري، مختصر صحيح البخاري، أصح الكتب بعد كتاب الله العزيز كتاب البخاري رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله yeelo يوم laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asaga culimmadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ilaa maanta dacwada diinta noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinayo, u gudbinayo, Ilaahay dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim, inta dhimatay iyo inta noolba Allaha yeelo. Waa cashirkanagii ama waa dersiganagii 73aad, dersigii 73aad weeyaan ama 73aad. Weli kitaabuuljihaad ayaanu dhexda uga jiraa oo dhexda inoo marhayo. Xalay cashirka dersigaan ku joojinay wuxuu ahaa 1288. Wuxuu ka bilaabay siduu igu qoray, waxaa laga yaabaa inaanaan isku safxa ana ahayn ama isku raqam ana ahayn, 1289. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa hore looga wariyey can Abi Bashiir, can Abi Bashiir Alansaari, Bashiir aabihi Alansaari radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, annahu Abi Bashiir kaana wuxuu ahaa maca anabiy, nabiga miciisa la jirkiisa, nabiguu la jiray, fii bacdi asfaari, safaradii u baxay, uu u bixi jiray, uu aadi jiray safar ka mida ayay rasuulka israaceen sala allahu calayh wasalam. Fii bacdi asfaari, safaradiisa safar ka mid ahaa ayuu rasuulka la jiray. Waannaasu dadkuna fii mabiitihim, guryahoodii iyo meeshuu gabalku ugu dhacay iyo baryagalkoodii ay ku sugan yihiin. Fa arsala rasuula, rasuulka Ilaahay uu diray rasuulan, rasuul ayuu diray, qof erga ayuu diray. Rasuul waxaa la yidhaha qofkaad meel u dirsatay luqa ahaan waa rasuul weeyaan, rasuulu fulaan, hebel khaadimkiisii ama qofkii uu dirsaday oo odaynimo iyo arrin uu u dirsaday. Fa arsala uu diray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay rasuulan erga ayuu dirsaday, qof buu diray oo uu leeyahay: laa tabqayanna, yuuna baaqi ahaanin oo yuuna harin oo yuuna ku baaqi ahaanin, fii raqabati baciirin, ritigeeda qoortiisa luquntiisa yuuna ku baaqi ahaanin, qilaadatun kuul, qilaado qoorxir oo min watarin, qilaadadaasoo qoorxirkaasoo ee ka samaysan caag ka samaysan ama boqon ka samaysan ama xidid ka samaysan, oo amaa qilaadatun amaa qilaado qoorxir uu wuxuu doonaa ahaade, amaa kuul amaa qardhaas amaa koor amaa wax u neefka qoorta uga xidhan, walow xarig keligiiba Allah ka yeelay, ilaa hadduu jiro oo neef la arko qoorta ay wax uga xidhan yihiin, quticad ha la gooyo, ha laga jaro, ha laga gooyo waxaa qoorta uga xidhan. Qof noocaas oo dadka u sheego oo dadka iclaamiyo ogeysiiyo ayuu rasuulku diray sal allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi dadka ku baraaruji oo u sheeg qof kasta ritigiisa, hashiisa, waxa uu wato, ilaahu faras iyo baqal Allah ka yeelee, waxa qoorta uga xidhan yayna ku baaqi ahaanin, saacadda wixii ka dambeeyo ha laga jaro, ha laga gooyo, ha laga furo, ha laga jaro. Ilaa quticad ha laga gooyo oo ha laga jaro, waa in laga gooyaa waxaa qoorta uga xidhan. Marka sababta loo goonaya maxay tahay oo rasuulku uu amray? Ee tafaasiirta ama shuruuxda ama culimmadu siyaabo kala duwan ayay u fasirteen ee u fasireen waxyaalaha neefkee dhibaato u keenaysa. Waxaa laga yaabaa si oo meel wax ka soo goosa leh oo wax daaq leh oo caleen iyo geed laacahaya.
Inuu geed uu maarata xariggaa qoorta uga xiran uu geed u galo oo neefkii meeshaa uu ku dhinto, khatar uu ku galo. Qaar saasay ku fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen, maxaa ku idhaayey, dadka ugu xidho isha dadka iyo waxyaalaha xun iyo yaana maarata neefka yaan la qumaysanin, yaan la ileenin, yayna il soo gaarin, xirsixin camal, xijaab camal, maxaa ku idhaayey, yaa loo samaynin daraaddeed oo dadka waxyaalaha hadday caqiideeyaan inay ku fasahaadaan, ku fidnoobaan, caqiidadoodii iyo diintoodii iyo tawxiidkoodii uu ku hallaabo ayaa dhici karto. Haa, sidaa daraaddeed, siday dadku wax kale ay uga aaminin daraaddeed ayaa maxaa ku idhaayey yaa ayuu u sameeyey. Taasaana iyaa u badan. Marka xoolihii keliya ma ahaye, carruurtii qudhigeeda ama qofku ha weynaado, ee maxaa ku idhaayey waxyaalaha ishi iyo ku saabsan, ama qoorta isaga xiro, ama gacanta isaga xiro, ama dhexda isaga xiro, ama lugta isaga xiro, yacni il iyo qumay iyo waxbaan isaga ilaalinhayaa, il insi iyo il jinni iyo waxay doonta ahaada iyaan isaga ilaalinaya, isaga xijaabhayaa, waa xirsi. Taa ayada ah qudhigeeda lama ogolo oo dadku maad inay wax kale ka aaminaan oo ay caqiideeyaan ayaa dhici karto. Taa qudhigeeda maaragtay caqiidada dhibaatay u keenaysaa, marka lama ogolo. Culamada qaar baa waxay leeyihiin axaadiis baa ku soo aroortay oo ilmaha yaryar iyo ama qofku hawa weynaadee hadduuna masquul iyo la galaynin oo wax afkiisa la yaqaan, aayadi iyo dikri ilaahay iyo qur'aan iyo wax ay ku qoran yihiin oo qardhaas looga dhigo oo qofkii gacanta ama qoorta ama meel looga xiro, dhibaato male. Axaadiista ku soo aroortay inaa maxaa quraaye qardhaas loogu maaragtay qur'aan intii lagu qoro ilmaha loo xiri karo ama qof weynba loo xirihayo oo xijaab iyo xirsi xir looga dhigayo, axaadiistaas ma lagu dhaqmi karo, waa daciif weeyaan. Sanadkeedoo dhan waa wada daciif, waa la daciifiyey. Marka ma la ogolo qofka jirkiisa ha lagu tufo qur'aan, ama taxliil ha loo sameeyo ama oogadiisa jirkiisa ha lagu akhriyo, laakiin wax meel loogu qorqorihayo oo maarata lugta iyo gacanta iyo qoortiya loogu xirahayo, ama ha yaraada ama ha weynaada, wax sugan oo asal iyo daliil leh maaha. In maxaa kudhaayey layska ilaaliyo weeyaan, especially haddii wax afkiisa aan la garanaynin oo kala jeedo ama xarfo oo muqadac oo gogo'an ama maanta saacatu khabar wax la yidhaha iyo buug la yidhaah iyo dayrami wax la yidhaah iyo maxayo wax la yidhaah iyo waxa waa khuraafiyaad iyo shirkiyaad iyo baatil weeyaan, ma la ogolo. Qurux maba galihayo. Dumar haddee tahay oo maarata dahabkii iyo silsiladii dahabka ahayd iyo kuushi iyo ayada waa goonideeda oo taa ayada waa la qaadan karaa, laakiin wixii wax kale ay ku hoos jiraan oo maxaa quraaya il iyo carab iyo waxaa la iska ilaalinayaa, ee taa ayada ah waa baatil weeye, waa shirkiyaad weeye, waa khuraafi weeyaan. Kuwan uu maaragtay kitaabadii iyo wixii buugagga roghaya ee shayaadiinta jiman baan la shaqaysanaa iyo cilmu qaybkaan ognahay iyo waxaa iyo waxaa akhrisay iyo waxaa iyo waxaa xiray iyo waxaa iyo waxaa guriga ku xiray iyo waxaasoo dhan waa shirkiyaad, waa khuraafi. Qofkii waxaa sameeya ama u taga 40 salaadood maaragtay, rasuulku wuxuu lehy salaadiisa la aqbali mahayo. Qofkii aamina waa diintu waa ka baxaya, waa mushrik weeyaan, Ilaahay ka furtay weeyaan. Qofka waxaa sameeyana haddii la arko waaba laga acuudu bileysta ama waa la naclada, lacnatullaahi cala alkaafir baa la yidhaha. Maxay qofka duu saaxib waxyaalahaas iyo kitaab gaablowga iyo laalaabka iyo luqluqyaa uu ku dhaqmo waa gaal caadi. Sidaas maa wax salaad iyo wax soon iyo wax cibaado iyo wax diin oo laga aqbalaya male, waa mushrik Ilaahay ka furtay weeyaan. Waa laga acuudu bilaystaa, lalamana saaxiiba, lagamana ag dhowaado. Haddii lagu arko lagu sawiro oo sawir lagaga qaado way ku dhammaatay weeyaan, adoo meelaha ka ag dhowaan ama qof maanta lagaba shakisan yahay. Min watani oo qodaan ilaa quticad ha la gooyo. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu cami rasuuli lah sal alay wasalam, annahu Cabdullaahi ibnu Cabbaas samica nabiya, nabigu wuxuu ka maqlay oo ka dhegaystay, dhagihiisa uu kaga maqlay, yaquulu rasuulka oo sheegahaya oo leh: laa yakhluwanna, yuuna la keli noqonin, yuuna la khaali noqonin, rajulun nin biimra'atin haweeney. Haa, nin iyo haweeney oo ajnabi kala ah, gaariyeena wada raacin, ee gurigeena maaragtay wada gelin, jidii iyo dariiqiyeena wada marin oo wada lugeenin, ee nin ajnabi iyo maaragtay naag ajnabi ah, laba qof oo maaragtay nikaaxu isu qabanayo, isguursan karo, maaragtay inay khaali wada noqdaan, inay gaari wada raacaan, inay jid wada maraan, inay maxaa quraaye guri ee wada galaan, Ayagoona cid ee la joogin, dad kale ee la joogin, amaa dumar ha ahaadeen amaa rag ha ahaadeen, labadooda keliya yeenan maaragtay yee wada cillaysanin oo yeena wada cilloobin oo yeena wada khaali noqonin, wada keli noqonin, nin iyo naag oo qaangaar oo ajnabi kala ah oo cid u helisa ee jirin. Laa yakhluwanna rajulun, nin yuuna la ciloonin oo la keli noqonin, biimra'atin haweeney. Waa qodob. Walaa tusaafiranna yeena safrin imra'atun haweeney, safar yeena aadin oo u bixin, ilaa wa macahaa maceeda la jirkeeda maxramun, maxram inuu la jiro mooyaane. Ama maaragtay ow zawjuha, riwaayad kale saasay ahayd, ilmaheeda, walaalaheed, adeerkeed, aabbaheed, awowgeed, kee ay habaryartu ahayd, kee eddada u ahayd, kii gabadheeda qabay, ee maaragtay kee naaska wada nuugeen, adiga kuwa ayaga ee maxramka ah ee waxaanan ahayn yayna kaligeed safar u bixin. Amaa ninkeedu waa inuu la socdaa. Maxram la'aan safarka amaa ha ahaada yoomiya waleyla amaa maalin barkeed, wixii curfi ahaan, caada ahaan safar loo yaqaan. Haweeney Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysay, laa tusaafiranna imra'atu tu'minu billahi walyowmi alaakhiri masaafatan yoomayn oo yoomin oo yoomayn uu rasuul, masaafo oo gaaraysa hal maalin socod. Amaa markii hal maalin socod la leeyahay, baabuur iyo diyaarad ma aha, waa lugta dadka. Lugta dadka waa meeshuu baabuurku hal saac u soconaya ama saacad iyo bar u soconaya ayaa lugta dadka maalin dhan loo soconaya. Ogaawad. Walaa tusaafiranna yeena safrin imra'atun haweeney yeena safar u bixin, safarkaa noocuu doona ha ahaada, ayu safar, ilaa wa macaha maceeda la jirkeeda maxramun, maxramkeedu inuu yahay mooyaane. Faqaama rajulu, markuu xadiidkaa maqlay nabiga oo sheegahaya, faqaama rajulu, nin baa istaagay, fadhiga ka kacay. Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuul Allow, uktutibtu, waxaa liigu diiwaaniyey oo liigu qoray oo liigu daray liiskooda fii qaswati kada wa kada, duulaankii halkaa iyo halkaa u baxayay, ciidamadii u baxaya duulaankaa ayaan ka mid ahay oo liigu daray. Haye, wa kharajat imra'atii, haweenaydaydiina waxay u baxday xaajatan, xaj bay u baxday, xaj bay u socotaa, anigana jihaad baan u socdaa oo liigu qoray. Haweenaydaydiina maxram la'aan ayay xajka u baxday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idhab, bax, faxuja, la soo xaji, maca imra'atika, haweenaydaada, xaaskaaga raac oo jihaadka ka har oo haweenaydaada maanta la soo xaji. Marka lama ogolo qof dumar ah maxram la'aan, amaa 70 ha jirto, amaa 90 ha jirto, amaa 15 ha jirto, amaa dhowr iyo 20 ha jirto, noocee doonta ha ahaato, ee maxaa ku curaayey inay maaragtay maxram la'aan ee baxdo, Ilaahay rasuulkeeda way caasisay, salaadeed iyo soonkeed iyo wixigeeda inaan la aqbalin ayaa maaragtay aad iyo aad ayaa 90% u dhow. Haddee sidaa ku dhimatana oo tii Rabbi u imaadana, caasiyad inay tahay Ilaahay ka furatay. Marka lama ogolo ayu safar, ayu sunno ahaaya, farad ahaaya, maxram ahaan. Dad baa waxay leeyihiin rufqo oo aamin ah, jamaaco oo aamin ah oo lagu kalsoon yahay oo akhyaara oo wadaadda ah oo futuudoowa oo kana hadday la socoto maaragtay way bixi kartaa. Ee maaragtay arrintaa arrin sugan ma aha, waa in laga waantoobaa. Annaga maarata annaga oo og iyaa maaragtay marartu laa adri maxaa iga galay weeyaan. Ninkan asxaabigana arag maaragtay arrintaa markii xadiiskan uu asaga in uu taabtay, dadku taabanaya uu ka mid markuu yahay, uu arkay, uu is ogaaday, ayuu fadhiga ka booday. Wuxuu: rasuul Allah, arrintaa aad ka hadlaysa aneeba i heesataaba oo xaaskaygii waa maxram la'aan ayaa baxday. Xilligaa intaana weli aanan la xarimin maxram la'aan dumarku inay safraan, intaan la xaaraantimin. Maalinta wixii ka dambaysay maalintaas waa la xaaraantimay. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma annahu Cabdullahi ibn Cabbaas samica uu maqlay annabiya sal Allahu alay wasalam yaquulu, nabiga oo leh: laa yakhluwanna, yuu la keli noqonin, rajulu nin baa leeday, biimra'atin haweeney yuuna la ciloonin, la ciloonin oo yuu la keli noqonin. Walaa tusaafiranna yeena safrin imra'atun haweeney ilaa wa macahaa maxramun, maxram inuu la jira mooyaane. Maaragtay rajul baa lina culimmada qaarkood waxaa layidhi haddii ee maaragtay nimanku ee badan yihiin oo ayadu kaligeed ee tahay ee maaragtay safar ma ahaye uu la khaali noqon karaa oo raggii markaa ee badan yihiin oo ayadu hal ee tahay. Ilaa wa macaha maxramun, maxram baa maaragtay inuu maxram uu weheliyo mooyaane. Faqaama rajulu, nin baa fadhiga ka kacay oo rasuulka hadalkiisa maqlay. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas: yaa rasuula, rasuul Allow, uktutibtu, waa liigu diiwaaniyey, waa liigu qoray, waa liigu daray fii qaswati kada wa kada, duulaankii noocaa iyo noocaa ahaa yaa liigu daray oo dagaalkaa u baxay. Wa kharajat imra'atii, haweenaydaydiina way baxday, xaajatan, xaj bay u baxday, way soo xajinaysaa.
Maxramna lama socon. Faqaala rasuulku wuxuu leey: idhab, bax, faxuja, soo xaji, maca imra'atika, haweenaydaada la soo xaji, ka bax maadee dagaalka oo iyo jihaadkaad aadi lehed. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyra, can inabiy wuxuu ka waray sal alay slam, qaala nabigu wuxuu yidhi: cajiba allaahu, Ilaahay uu la yaabay, Ilaahay uu la tacajubay. Tacajub waxaa la yidhaha wixii aan maarata meelay ka socdaan iyo arrinta waxay ku dhacday, sababta ay ku timid la garan waayo oo abankaag iyo waxbaa la yidhaahe, taasaa iyaa tacajub la yidhaha. Cajib allaahu, Ilaahay uu la tacajubay. Waa sifatun oo min sifaat illahi bay ka miday. Maanta Ilaahay see u cajubaya, Ilaahay see ula yaabaya, afaaraha inaan gallamo daahirkeedaa rumee. Min qoomin rag buu la yaabay oo la tacajubay, yadkhuluuna aljannata, jannada galaya, fii salaasila, ay oo lugaha ee silsilad uga xihan, kantiinad uga xidhantay oo lugaha ka dabran, haddana jannada galahaya ayuu Ilaahay la tacajubay oo la yaabay. Oo tacajub oo maartay farax iyo maartay wixii uu ku jira weeyaan. Cajib allahu, Ilaahay wuxuu la tacajubay, wuxuu la yaabay maaragtay min qoomin rag yadkhuluuna aljannata, jannada ku xaroonaya, fii salaasila, ayagoo silsilad iyo katiinooyin ee ku dabran yihiin oo lugaha uu uga xiran yahay. Ma xilligaas ee jannada galayaan bay lugaha ka dabranaaye? Waa macquul. Maya e, niman gaala ah oo la soo qaqabtay ayaga oo ka tiinadeysan oo maxaabiisa oo maaragtay muslimiintu ee soo qaqabteen ayaa markay islaamnimadii ay yimaadeen oo islaamkii ay fahmeen, shalayna xoog iyo qasab ayaga oo ka tiinadeysan la soo qaqabtay oo maxaabiis ahaa ayaa xabsigii iyo meeshii ku islaamay. Shalayna ma ayagu isma keenine, ay oo ka tiinaysan iyee askartii muslimiintu ay soo qabteen. Taasaa laga wadaaba leey. Iyo maya e, tii ayada ayagoo tusaale iyo xusuus iyo maantay maagaroo looga dhigahayo ayaa jannada hadhow ayagoo maalintii la soo qabtay oo kale lagu shabbahaya si ay islaamnimada ku soo galeen ayaa maaragtay ayagoo lugaha ka dabran ayaa jannada la geli. Ama markii hore oo maaragtay la soo qabtay adduunyada ee maxaabiisnimo lagu soo qabtay ayay lugaha ka dabranayeen. Labada tafsiirba waa la maray. Cajib Allah, Ilaahay wuxuu la yaabay fii qoomin min qoomin rag yadkhuluuna aljannata, jannada galaya hadhow, fii salaasila, ayagoo silsiladaysan lugaha ka dabran. Can Sacbi waxaanu Ibnu Jasaama radia allahu canhu qaala, Sacab wuxuu yidhi: mara biya, waxaa isoo maray, annabiyu, nabigaa isoo maray, bil Abwa, anoo qaryada Abwa layidha anoo ku sugan, oo biwadaan, labadaa qaryo qaryo ka mida anoo ku sugan, raawigiisii uu shakuraawi ku dhashay ayuu rasuulku isoo maray. Meesha Abwa layidhaha waa ismu makaan, oo biwadaan waa ismu makaan, labadaa meelood mid ka mid. Wa su'ila, waxaa la su'aalay rasuulka waale can ahli daari, maaragtay qoosas, maaragtay famillo, reero ayaa la su'aalay, xaafado, maaragtay guryo familadooda ayaa la su'aalay, ama aqallo guryahooda ee ehelada ku nool. Wa su'ila, waxaa la su'aalay ahli daari, maaragtay dad oo qoosas oo guryo u saaxiib, yubayituuna, la weerarahaya, la mirihaya, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, oo weerar lagu qaadahaya, ayaga oo hurdo, ayaga oo jiifo weerar lagu qaadahayo oo la ataagahaya, la weerarahaya, oo madaafiic iyo hub lala dhacayo, dad guryahoodii jijiifo oo gaala. Ka warran baanee rasuul Allow. Wa su'ila, rasuulka waxaa la warsadoo la su'aalay can ahli daari, dad oo famillo oo qoysas ah, yubayituuna, oo barya galay oo seexday guryahoodii jijiifo, oo min almushrikiina, gaala oo mushrikiin, oo fa yusaabu, la asiibahayo, min nisaa'ihim, haweenkooda, iyo wadaraarihim, carruurtooda, ee madaafiicdii iyo hubkii ee maaragtay lagu laarayo intii lala dhaco ay oo jijiifo. Haweenkii carruurtana looguma talagelin in la laayo, inay ayagu dagaalamaan mooyaane oo gacan kuu qaadaan mooyaane. Maaragtay gaalnimo carruurta iyo odayaasha iyo baadariyaalka iyo dadka maaragtay curyaamada, waayeellada, kuwaasoo dhan diinta islaamku ma qabta in la laayo, inay ayagu kula dagaalamaan mooyaane. Maaragtay ayagu kula dagaalamaya haweenay carruur ballaan ka yeelayayba qaangaarin eh, markaa waa la iska dhicin hayaa. Laakiin ayaga oona kula dagaalamaynin oo aan hubaysnayn in la iska laaya ma aha, lama ogolo. Fa yusaabu, waa la asiibahayaa, min nisaa'ihim, haweenkoodii guryaha la jiijiifay ayay madaafiicdii ku dhacaysaa oo masaakiintaa waxba galabsan, iyo wadaraarihim, dhallaankoodii, carruurtoodii. Ka warran baale rasuul Allow arrintaa ayada ee muslimiintu ay samaynayaan, haweenka gaalada iyo carruurta gaalada ay ku samaynayaan. Qaala nabigu wuxuu le: hum minhum, kuwaasu ayagay ka mid yihiin.
Kuwii baaliqiinta ahaa ee dagaalyaanka ayay ka mid yihiin. Haddaanan loola qasdin oo hubkii la soo tuuray uu ku dhaca, ilee dhegiya indhi iyo caqli ma qabo hubku eh maanta kanaa haweeniya, tanaa haweeniya, tanaa dumar iyo tanaa carruur iyo kanaa jiis iyo kanaa waayeel iyo ma jirtee, kama leexanayee wixii ku dhaco waa isku mid u weeyaan. Laakiin marka hore in loo qastaa la diidahayaa oo la ugaarsada si gaar ahaaneed taarget laga dhigto. Wa samictu waan maqlay yaquulu asaga oo leh rasuulku: laa xima, seeri iyo sharmo iyo aseendha ma jirto iyo meel la xadeysanayo oo laiska oodanaya ilaa lilaahi walirasuulihi, Ilaahay iyo rasuulka mooyaane. Arlana waa cid kale oo maaragtay meeshan Ilaahay baa leh, meesha rasuulka ayaa leh waa la dhihi kara, laakiin qof meel iska oodanaya oo anaa la dhihi kara ma jiro. Wa samictu waan maqlay rasuulku yaquulu asigoo leh: laa xima, seere ma jiro iyo xuduud, ama cid wax xaaraantimeynayso ama wax reebaysa ama halka ayaan la dhaafin, xuduudda ayaan la goonin dhihi karto ma jirto ilaa lilaahi, Ilaahay xaggiisa wixii ka ahaaday, ila walirasuulihi, rasuulka wixii waxyi loogu sheegay mooyaane. Ama dhulkii caadiga ahaaba seeraha iyo xuduuddaa ka dhig. Can Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, anna imra'atan haweeney wujidad waa la helay qof dumara fii bacdi maqaasi nebiy, nabiga dagaaladii uu qaadayay, duulaamadii uu qaadayay duulaan ka mida ayaa qof dumara la arkay oo la helay meedkeeda. Anna imra'atan haweeney wujidad waa la helay fii bacdi maqaasi nebiy, nabiga goobihii uu ka dagaalamayay oo uu ku duulahayay ayaa meedkeeda qof dumara laga arkay, maqtuulatan ayaga oo la dilay ayaa la arkay. Fa Ankara rasuul, rasuulka Ilaahay uu inkiray arrintaa ayada ah, qatla nisaa'i wasibyaan. Wuxuu yidhi haween iyo carruurta see loo dilayaa oo loo taargadgaleynaya oo loo dilaya? Uu inkiray, uu maarata uu ka xumaaday maarata qof haweeney oo meeshii lagu dagaalamay ee maxaa quraayay meedkeedu uu yaal. Markaasuu wuxuu yidhi qofka dumarka yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxay galabsatay? Waa haween. Marka carruurta iyo haweenka gaalada in la taargadgaleey ma lama ogola, laakiin hubaad iska tuurtay oo magaalada iyo meesha aad ku tuurtay haddii markaa joogaan oo uu ku dhaco laguma haysto markaas, ila uguma talagelin, si gaar ahaade uguma taargadgaleenin. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, laakiin hadday kula dagaalamto ama hubkaba kula qabsato markaa haa waa la dili hayaa, ama iyadoo ay hubaysantay ama ay hubkii kuula dhigto oo waan hayaayey igu soo gaaray warkaale ninkii anaa haya ee tira, markaa maadnay waa iska dhicinaysaa, waa dilaysaa, ilaa naftaadaad badbaadinaysaa. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma anna imra'atan haweeney wujidad waa la helay fii bacdi maqaazi nebiy, duulaanadii iyo dagaaladii uu rasuulku qaadaya mid ka mida ayaa lagu helay haweeney maqtuulatan oo la dilay. Fa Ankara uu inkiray rasul sal alay wasalam qatla nisaa'i wasibyaan, dhallaanka iyo maarata haweenka maaragtay in la laayo oo loogu talagalo dilkooda rasuulku waa xarimay, uu reebay. Can Ibni Cabbaas radi allaahu canhuma lamaa wakhtigii balaqahu uu soo gaaray Cabdullahi ibni Cabbaas markii soo gaadhay sheekadan anna Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu xaraqa inuu gubay qooman rag inuu gubay binnaar, dab inuu ku gubay. Markuu laayay kabacdi inuu dabku gubay ayaa leedahay Cabdullahi ibni Cabbaasow ninkii Cali bni Abi Taalib ahaa saasuu sameeyey. Niman oo maaragtay oo ridoobay oo ama asaga maaragtay oo maaragtay waa shiicana waa layidhi ilaahnimo ku sheegay. Markaase waxay yidhahdeen Cali waa ilaahay, ma aha maaragtay bani aadam ma aha, ilaah weeyaan. Markaasu macnaheed ilaahay igu sheegaysaan in kaan idinku dhacday. Markaasu intuu qabtay laayey ayuu haddana meedkoodii gubay Cali bni Abi Taalib. Waa kuwa maanta jooga, hadduu arki lahaa uu la shahiidi lahaa, eber buu ka siin lahaa. Shiicada maanta joogta hadduu arki lahaa waxyaalahay ku dhaqmayaan. Anna Caliyan Cali radia allaahu canhu xaraqa wuu gubay qooman rag buu gubay binaari, dab buu ku gubay. Faqaala wuxuu yidhi markuu gubay oo uu cadaabay waxay yidhahdeen haddeeba noo caddaatay inuu rabbi yahay, inuu ilaah yahay. Ilaah unbaa wax cadaabaa la dhihi jiray, waxaa daliilo inuu ilaah yahay oo rabbi yahay, waa kana cadaabhayo oo na gubahayo, taasaa inoo caddeynaysa yidhahdeen inuu rabbi yahay oo ilaah yahay iyay sii yidhahdeen. Faqaala wuxuu yidhi maxaan ku dhahay Cabdullahi bni Cabbaas: low kuntu haddaan ahaan lahaa ana aniga meeshii Cali uu taagnaa ama Cali waxaa lagu sheegay haddii ani lagu sheegi lahaa ama dadka aan tillaabo ka qaadi lahaa, lam uxariqum, haddaan Cabdullahi bni Cabbaas ahay ani ma aan gubeen. Haddaan ani ahaan lahaa Cali ma aan gubeen, sidooda kaleaan u laan lahaa mooyaane, laakiin dabku ma aan gubeen oo ma naareen, ma cadaabeen. Faqaala Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: low kuntu haddaan ahaan lahaa ana aniga Cabdullahi bni Cabbaas makaana Cali haddaan ahaan lahaa Cali makaankiisa booskiisa, lam uxariqum ma aanan gubeen.
Maxaa yeelay anna nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa tucadibuu, ha cadaabina, bicadaabi illahi cadaaban oo bicadaabi illahi, Ilaahay cadaabkiisa, Ilaahay baa wax gubo wax cadaabe, ha cadaabina. Haa, walaqatlum walaqataltum, ani waa laan lahaa, maadaama nabigu uu sidaa yidhi oo uu reeboo nahiyey maarata Ilaahay siduu wax u cadaaba u gubina u cadaabina uu yidhi, ani haddaan Cabdullahi ibnu Cabbaas ahaa lahaa nimankaa waa laan lahaa. Walaqataltum, waa laan lahaa mooyaane ma cadaabeen. Kamaa qaala nabiyu, nabigu siduu yidhi sal alay wasalam: man badala diinuhu, diintiisa qofkii bedela, faqtuluuhu, dila. Qofka duli ani diinta islaamka waaba ka baxay, waayo freedom baa tahay, xor baa tahay, adaa joosh leh, adaa khiyaar leh, ee soco lama odhanayo, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Nabigu wuxuu yidhi qofkii ridooba oo islaamka ahaa oo islaamnimo ku qaangaaray oo yidhaa anigo islaamnimadii waaban ka baxay, ya waa in la dilaa. Nabigu wuxuu yidhi: man badala diinuhu, diintiisa qofkii bedelo, faqtuluuhu, dila buu yidhi, ha la dilo. Abaal jaza kaliya, abaal kale ma laha iyo maarata wax damboo idinka dhexeeya. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, war maxaa kaa galay? Waa reer hebel, idan malihin, ayadaa khiyaar leh, Ilaaha beri kula xisaabtamaye. Haddee maarata waxayse faraha ka qaad baa laleey. Annaga maarata caqiidadii iyo diinta iyo wixiga islaamnimada, maarata qabyaalad iyo wixigaa nagala weyn, taasaa iyaa ka horeyso oo nagala weyn. Ya maya, taa lama ogolo maarata sidaada kale oo waxa mooyaane taas maarata waa isgubidnaa, waa iscadaabid oo kale weye iyay ka mid tahay. Lama ogolo qofka naftiisa ama naf kale inuu gubo ama uu waxeeyo. Haddaad dila si sharaf leh oo raaxo ah ayaad u dili mooyse, xariir iyo dab iyo balaayi iyo wix iyo maya. Haa, marka wuxuu ani haddaan ahaan lahaa Cali ma aanan gubeene, meeshu asagu gubay anugu waa laan lahaa haddaan Cabdullahi ibnu Cabbaas ahay dadka ayaga ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi cadaab Ilaahay oo kale hala imaanina qofkii diintiisa bedelo oo ridooba oo ka baxa. Marka hore uu gaal hore uu lagama dili haye, islaamnimada tawxiidka qabsaala leeyahy, ku soo laabo islaamnimada oo toobakeen oo soo muslim. Haddii uu diido oo uu ku adkaysto, markaa waa la dili hayaa. Ama haddii dowlad iyo wixii ha dilo, ama qofkii fursad iyo jaanis iyo wixii u helo ha dilo, ma qofkaas waa la dili hayaa, kow baa looga siinaya. Laakiin marka hore inaa islaamnimada iyo tawxiidka inuu ku soo laabto oo soo gasho oo tawxiidka loo qabto, waa in maaragtay la faraa. Hadduu diida miya ama ay diida miya, waa la dilahayaa, kow baad ka siinaysaa, waa dilaysaa, waad khaarajinaysaa. Walaqataltum, waa laan lahaa qoladaa ayaga ee maaragtay wixiga ee waa laan lahaa. Kamaa qaala nabiyu, siduu yidhi sal alay wasalam: man badala diinahu, diintiisa qofkii bedela, faqtuluuhu, ha la laaya buu yidhi. Waa wujuub, waa in la laaya, kow waa in laga siiya, qudha waa in laga jaraa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra qaala wuxuu lehy: samictu rasuul lahi baan maqlay sal yaquulu, rasuulka ole baan ka maqlay, haa, qarasa namlatu, dhuudhacaso amaa quraanjo ayaa maaragtay ayaa qaniintay nebiya, nebi bay quraanjo qaniintay, nabigaasoo min alambiyaa, ambiyadii soo jiray oo ani iga horreeyey nabi ka mid ah ayay quraanjo qaniintay. Fa amara, wuxuu amray nabigii quraanjadu ee qaniintay, biqaryati namle, quraanjadii meeshii ee degganayd, godadkeedii iyo meeshay ku galbanaysay. Ilaa quraanjada qudhigeeda god bay leedahay oo ay ku xarooto, oo roobka iyo qorraxda iyo habeenkii iyo maalintii markay soo qaraamad habeenkii meel ay gasho oo guryo ah oo ay qodato oo godad ah ayay leedahay quraanjadu. Markaasuu wuxuu yidhi quraanjadii qaniintay maadna guryaheeda oo dhan, qaryo deegaankeeda oo dhan halal maadna eber ha laga siiyuu yidhi. Samictu, waxaan maqlay rasul sal yaquulu asigoo qarasa namlatu, dhuudhacaso quraanjo ayaa qaniintay nebiya, nebi bay qaniintay oo min alambiyaai, ambiyada ka mid. Fa amara, wuxuu amray biqaryati namli, quraanjadii qaryadeedii, tuuladeedii iyo hoygeedii ayuu amray in la gubo, dab in lagu shido. Fa uxriqa, waa la gubay maadna guryihii ayadoo dhan dab baa lagu shiday. Amarkii nabigaa la qaad. Fa ooxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday nabigii asaga ahaa, ilayhi ila nabiy, nabigii amarka bixiyey oo quraanjadu ee qaniintay, hal quraanjaa qaniintay, quraanjooyin oo dhan buu yidhi ha la dabargooye, ha la gubo. Haa, an qarasaka, liajli an qarasaka, inay ku qaniintay daraaddeed, namlatu, hal dhuudhacso oo quraanjaa miyaad axraqda u gubtay ummatan, ummad, makhluuq oo min alumam, ummadaha jira ka mid ah, tusabbixu Allah, Ilaahay u tasbiixsanayso oo Ilaahay u subxaanaysanaysa. Hal quraanjo oo ku qaniintay sababteeda miyaad u dabargoosay intaasoo ummad oo quraanjo, miyaad u tirtirtoo u baabi'isay oo aad u gubtay? See weeya buu yidhi.
Ilaahay baa ayaa canaantay nabigii asaga ahaa. See wax kaa noqdeen buu yidhi. Ma saasaad ummaddan iyo makhluuqdan aad ku hogaaminaysaa haddaad quraanjo qaniyadeeda aad u adkaysan waytay oo aad u dulqaadan waytay quraanjo qaniyadeeda? See weeyaan? Fa ooxa Allahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday nabigii qaryada quraanjada gubay oo dabka ku daaro oo ku shiday, ilayhi ila nebiy, nabiga asaga ahaa, an qarasadka liajli an qarasadka, inay ku qaniintay darteed sababteeda, namlatu, hal dhuudhacso oo quraanjo ah, miyaad axraqta u gubtay ummatan, ummad oo min al ummami ka mida, tusabbixu llaha, Ilaahay u tasbiixsanayso. Ee maaragtay Soomaalidu waxyaalaha ay gubaan, maaragtay Ilaahay ha naga dhaafee, markaa miyigiiyo joogno bahal shilin shilin la yidhaaho xoolaha cunto intii laga soo guro ayaa dabka lagu guri jiray. Dhush dhush markaas bahasha bubuqada ee maaragtay bubcada camal iyo maaragtay dhag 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 ee u leedahay. Maaragtay jaahilnimada dee wixiga dee wixii qalaba jaahilnimo iyo maaragtay khata iyo jahli uu qofka u geeye waa meesha. Laakiin markii la ogaado kabacdi, mas'alo kastaoo la ogaado oo la maqlo, haddaanan baraatis garaynin oo wixii hadduu qofku markii hore ku jirayna uuna ka toobadkeeni oo uuna raacin, beri xujay ku noqonaysaa. Iska waa iska dhagaysanoo waa ka sii soconaya, ma shaqaynayso. Can Jariir waxaa laga waray Jariir Albajali ee maaragtay radia Allahu canhu. Jariir qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa turiixunii, niyow maad Jariirow maad iiga raaxaysid, maad iiga raaxaysid? Alaa turiixunii, miyaanad iiga raaxaynayni bidilkhalas, sanamka Dilkhalas la yidhaah ee magacaa leh maad iiga raaxaysid? Aad buu ii dhibaye, aad buu dhiigga iigu kiciyey, aad buu ii murgiyaye. Waxaan doonahay Jariirow inaad maaragtay sanamka asaga ah oo Dilkhalas la yidhaah inaad iiga soo raaxaysid oo aad maaragtay aad soo jejebisid oo aad meesha aad ka zuulisid oo aad jejebisid. Wa kaana wuxuu ahaa Dilkhalas maaragtay beytan, guri buu ahaa oo fii Khadcam, qolada reer Khadcam la yidhaah xaafadooda iyo deegaankooda ku yaal buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Dilkhalas beytan, guri buu ahaa oo fii Khadcam, qolada reer Khadcam la yidhaha dhexdooda ku yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Kacbatulyamaaniya, kacbadii maaragtay Yamaneed ayaa la dhihi jiray. Yusamaa, waxaa loogu yeeri jiray Kacbatulyamaaniya, kacbadii reer Yamaneed ayaa loogu yeeri jiray, kacbadii reer Yamaneed. Qaala wuxuu yidhi ee Jariir: fainطalaqtu, waan baxay, fii 150 faarisin oo min Axmas, 150 oo wada farda fuushan oo ciidamo ah oo reer Axmas, lafta anu aan ka dhishay waa reer Bajal. Bajal wuxuu ka sii yahay laf hoose oo Axmas la yidhaah, ninkan yidhaha Jariir la yidhaah. Ee 150 oo ilmo adeeraday ah oo wada fardooley ah ayaan maaragtay sanamka inaan soo jejebiyo aan dhulka ku dara daraaddeed ayaan kaxaystoo soo baxa baan dhigay ina keena. Maalkaasaan dhulka ku soo daraynaa, wixii naga hor yimaaday asaga waan israacinaynaa, waan israacinaynaa. Fainطalaqtu, waan baxay, fii 150 faaris, 150 faras oo fardooday oo fardo saaran oo min Axmasi, qabiilada reer Axmas dhallinyaradoodii, nimankoodii. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaa reer Axmas oo 150-ka asxaabu alkhayl, dad oo maaragtay fardaha maaragtay fuul yaqaan oo ku dagaalam yaqaan oo amaa farda haysto oo fardooley ayay ahaayeen, asxaabu alkhayl ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaa 150-kee reer Axmas ah asxaabu alkhayl, niman maaragtay fardo dhaqdo oo fardo isticmaalo ayay ahaayeen oo fardooley. Wa kuntu waxaan ahaa laa ahbutu, aniga oo Jariir ah ma xamili karin, ma awoodin, ma qabsan karin, ma fuuli karin calaa khaylin, fardaha maaragtay farda fuulka iyo farda koritaanka maanan ku fiicneen. Wa kuntu waxaana laa ahbutu kaanan ku dul xasilaynin, aanan ku dul sugnaanaynin calaa khayl, calaa rukuubi alkhayl, fardaha fuulitaankooda. Fadaraba uu dhuftay nabigu waan leedahay fii sadrii, laabta ayuu iga dharbaaxay, gacanta iga mariyey, xataa ra'aytu, ilamaa aan arko ahara asaabicihi, nabigiisa farihiisa faraha calaamadoodii iyo raadkoodii iyo sawirkay igu reebteen fii sadrii, laabtayda, xabadkayg aan ku arko. Fadaraba uu dhuftay, uu dharbaaxay rasuulku waa leedahay sadrii, gacan xabadkayga, laabtayda, jastigayga ayuu saa ugu dhuftay, gacantiisa ayuu ku dhuftay, xataa intiiba maaragtay gacantaasu ay igu sawiray ra'aytu aan arko ahara asaabicii, nabiga farihiisa faraha raadkoodii calaamadday igu reebteen aan arko fii sadrii, laabtaydan ku arko. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku: allaahuma Allahayow, taa waa ficilkii, habbithu, Ilaahayoo sug, Ilaahayo maadee gaadiidka dhabarkiisa inuu qabsado oo uu hanto oo uu ku dul sugnaaday Ilaahu ku sug. Wajcaluu, Ilaahayoo yeel, haadiyan, mid hanuunsan Oo xaqa waafaqsan, mahdiyan oo wax hanuuniyo oo hanuunka dadka ugu sabab noqo, Ilaahu ka dhig ninka Jariir la yidhaah. Wa qaala rasuulku wuxuu: "Allaahuma Allahyo, habbiduu, Ilaahayo sug oo daa'imi oo ku dul sug maaragtay Jariir daabada dusheeda, faraska dushiisa. Wajcaluu, Ilaahay oo ka yeel, haadiyan mid hanuunsan, mahdiyan oo hanuunu saaxiib oo dadka soo jiito oo sababtiisa lagu soo hanoono." Fainطalaqa uu tagay ninkii Jariir ah ilayhaa Dilkhalas, maaragtay xaggiisa sanamkii ayuu aaday. Fakasarahaa, uu soo jejebiyey, dhulkuu ku daray. Waxaraqaa, markuu jejebiyey kabacdi qoryihii iyo waxay meesha ku sameeyeen uu gubay. Markuu jejebiyey kabacdi haddana uu gubay, dab buu ku daaray. Uma bacasa, uu diray Jariir, uu diray ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay ayuu u diray qof oo maaragtay baalkii in la jejebiyey oo la gubay oo dib dambe aan loo arkaynin qof u sii bishaareeyey oo u sii sheega ayuu iska sii hordiray. Uma bacasa Jariir uu diray ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay buu u diray sal Alla alayh wasalam, qof buu u diray yukhbiru, waa qof u warram oo u sheega oo u bishaareeyey ayuu u diray. Faqaala rasuulu Jariir, Jariir rasuulkiisa qofkii uu soo diray wuxuu yidhi: "Waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacataka ku soo diray bilxaqi, xaq kula soo diray, maa ji'tuka maanan kuu imaanin xataa taraktuhaa, ilamaa aan ka soo tago oo meeshii aan kaga soo taga sanamkii asaga ahaa ee aad noo dirtay. Ka'anna asiga oo waxaan moodnaa sanamkii asaga ah Dilkhalas jamalun riti ajrabu oo maaragtay isnadaamis cadho qabo oo gogo'ay, jirkiisa u gogo'ay, sidaa aan u jejebinay iyo sidaa aanan u gubnay, riti cadhoobay oo isnadaamis ku dhacay, cadha ee ku dhacday ee maaragtay iyaad mooddaa qaabkiisa iyo foolxumadiisa saan u galnay. Waladii faqaala rasuulu Jariir, Jariir rasuulkii uu soo diray, ergadii uu soo diray wuxuu yidhi oo rasuulka u bishaareeya u sii sheeg: "Waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacataka ku soo diray bilxaqi, adoo xaq side eh, maa ji'tuka kuumaanan imaanin xataa taraktuha, ilamaa aan soo dhaafo oo aan ka soo tago, ka'anna ayadoo aad moodda Dilkhalas jamalun oo riti ajrawo oo caddeesan." Qaala wuxuu yidhi marka fabaaraka waa u duceeyey. Qaala Jariir wuxuu yidhi: fabaaraka waa u duceeyey fii khayli Axmas, reer Axmas fardahoodii Ilaahay maaragtay rasuulku waa u duceeyey. Fabaaraka waxaa weeye barakiya khayr ayuu ugu duceeyey maaragtay fii khayli Axmas iyo wa rijaaliha, raggeedii iyo fardahoodiiba waa u wada duceeyey. Khamsa maraatin, shan jeer ayuu u duceeyey. Allaahuma baarik fii khayli Axmas wa rijaaliha, shan jeeruu ku celceliyey. Khamsa maraatin ayuu ku celceliyey oo maaragtay reer Axmas fardahooda iyo raggii fuushana intaba waa u duceeyey, khayr iyo barako ugu duceeyey rasuulka. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaka Kisra, Kisra uu halaagsamay. Boqorkii Kisra ahaa laba quwadood baa jiray xilligii rasuulka uu noolaa, sida maantaba Naati iyo Waarta loo yidhaa ee maaragtay waa Raashii iyo maaragtay Maraykanka weeyaan. Laba quwadood oo waaweyn baa adduunka ka jirta loo yidhaa. Waagii rasuulkana waxaa jira laba quwadood oo maaragtay la dhihi jiray Ruum iyo Faris la dhihi jiray. Labadaa quwadood baa jira oo reer Ruum iyo reer Faris la dhihi jiray. Maaragtay Farisna waxaa maaragtay madax u ahaa nin la yidhaha Kisra ayaa la odhan jiray. Maaragtay Ruumna waxaa madax u ahaa nin la yidhaha Qaysar ayaa maaragtay oo ninkii Hiriqle ahaa oo rasuulku warqadda u diray oo soo islaam uu yidhi maaragtay ayaa ka mid ahaa. Reer Ruumna waxaa maaragtay boqor u ahaan jiray, boqor kastoo soo baxa yaa la odhan jiray oo reer Ruum ah Qaysar ayaa la odhan jiray. Boqor kasta oo soo baxa oo reer Farisna waxaa la odhan jiray Kisra. Boqor kasta oo Xabashida oo soo baxana Najaashi baa la odhan jiray. Boqor kasta oo reer Yamaneed oo soo baxana Tubac baa la odhan jiray. Magacaasa yaa loo wada bixin jiray oo caan u ahaa. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, marka ninkii Kisra ahaa ee awoodda lahaa iyo dhaqaalaha iyo awood iyo quwada ee maantay ku amar taagleenaya oo dambe ma jiro. Hadduu mid kale oo Kisra la yidhaha soo baxana waa mid aan quwaalati lahayn oo tayo lahayn oo aan awood lahayn weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: halaka, waxaa halaagsamay Kisra, Kisra uu halaagsamay oo intuu noolaa ayaa la dilay. Markuu dhintay wiilkiisaa loo dhiibay, wiilkiisa markuu dhintayna gabadhiisaa loo dhiibay. Halaka uu halaagsamay Kisra, Kisra uu hoogay, uu halaagsamay. Uma laa yakuunu, ma ahaan doono, ma jiri doono Kisra, boqor oo Kisra la yidhaah oo reer Faaris u taliyo, bacdahu mafiir walee nabiga gadaashi, amaa bacdahu bacda Kisra, Kisra kama dambayn doono. Wa Qaysaru, Qaysarna mafiir uu halaagsamay. Layahlikanna, way halaagsamayaan dhammaantood, way halaagsamahayaan. Uma laa yakuunu, ma ahaan doono Qaysaru, Qaysar, bacdahu, kan maanta jooga bacdiga, Qaysar oo quwo leh Oo maaragtay reer Room u taliya oo awood leh oo magac leh oo powerful leh ma jiri doono, ma la arki doono. Uma laa yakuunu, ma ahaan doono, Qaysaru Qaysar bacdahu, ka maanta jooga dabadi. Walatuqsamanna, waa la qaybsan doonaa oo waa la bililiqaysan doonaa, waa la qaniimaysan doonaa, kunuusuhumaa, Kisre iyo maanta Qaysar kanziyaalkoodii iyo khasranayaalkoodii iyo keedkoodii maanta muslimiin iyo fii sabiilillaahi ayaa lagu bixin doonaa. Latuqsamanna, waa la qaybsan doonaa, kunuusuhumaa, keedyaalkoodii, fii sabiilillaahi ayaa loo qaybsan doonaa oo lagu bixin doonaa, oo yaa maaragtay muslimiintaa qaybsanayso oo ku jihaadayso oo islaamka ku horumarinayso. Wa canhu radi allahu canhu can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: sama nabiyu, nabigaa magacaabay marfii alxarba, xarbada wuxuu ku magacaabay dagaalka iyo isbagabagaaminta iyo isdacaayadeenta. Marfiina waa leedahay khudcatan, khayaane iyo shirqool iyo ismijaxaabin ayuu ku magacaabay alxarba. Wuxuuna khudca weeyaan dagaal haddaad maqashay waxa laisku dilo oo laisku jebiyo waa dacaayadda iyo barnaamka iyo maanta waxaa jira iska sheegidda weeyaan. 10 qof markii maanta laba ciidan iska hor yimaadaan oo 10 laga dilo, kooxdii 10-ka qof dishay maaragtay waxay leeyihiin dhowr boqol baan ka dilnay. Marka dadkii shacabka ah markay arrintaa maqlaan niyajab iyo wixi iyaa ku dhacayo oo dadkanagii maxay ku dhammaadeen, dhallinyaradannadii maxay ku dhammaadeen, dhowr boqol baa la dilay ama dhowr kun baa iyaanana ka laaye, dib dambe annaga ee maaragtay ama dhallinyaradii maqasho askar dambe ma ciidan dambe ma qoran hayaan, niyajab baan ku dhacay. Marka haddaad maqashaan dagaal waxa laisku mijaxaabiyo oo laisku waxeeyo waa dacaayadda iyo barnaamka iyo maaragtay wixiga weeyaan. Haa, beenta mar ay bannaanta way jirtaa. Haddii xaaskaaga aad been u sheegaysid ama maxaa qunaa sida dagaaladan oo kaleeto aad been u sheegaysid, wax dhibaato male, ama naftaada aad ku furanaysid. Nebi Ibraahim oo waa kii saaro markii ninkii boqorka ahaa inuu ka qaato uu ka baqay, uu yidhaa waa walaashay. Inkastoo labada qof ee muslimiinta ee walaalo ay yihiin oo daarkeeda ee laakiin haddaad tiraa qofkan maxay kuu tahay, Shariif Cumar, oo aad tiraa waa walaashay, waxaa uu loo qaadanayaa walaashaa oo maanta kula dhalatay ama ina adeerta maa unbaa uu loo qaadan, xaaskaagii looma qaadanhayo ilamaa aad maanta isla cadaysa. Ha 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 wadaad hadda ee suufi ahaa, Allah u naxariista, aan qaraabo ahayn ayaa maalin igu yidhi anoo Xamar joogo ayaa igu yidhi: "Wali Axmed, walaashaa waxaa ku sameyn." Uu anigii waa waxay waa waxaa ninka maxaa ka khaldan baalkana uu cunahaya ee Allah u naxariista ee garaawadane midhaa uu sarqaamaa ma waxban ha isxanaajine, waa nin miirkiisu maqaye, baalka maandooriyaha hadduu cunahaye. Markaas inaan aan isbedelay markuu wejigayga arkay ayuu wuxuu yidhi: "Kaali, kaali," uu yidhi, "adi walaashaa markaan uu yidhi ma walaashaa hooyada iyo aabbahay dhaleen baad u qaadatay oo tane islaamiyada aad guursanaysid oo aad la aqalgalaysid oo waxa ay sheegay aad ku samaynaysid oo walaashaa oo muslim ama waa nin diintana wax ka yaqaano." Maaragtay Allah u naxariistay xerti ee Luuq wax ku baratay, maaragtay Luuq way yaqaana, sheekhaada dheg weynaa la dhihi jiray, Allah u naxariistay, ee maaragtay oo iyo maaragtay ayuu ahaa nin diinta wax ka fahmay, laakiin markii dambe uu suufiyoobay oo tan Ilaahay ma odhanin uuna inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkuna oo ma odhanin uuna almuslimu aqu lmuslim. Markaasaa iyaan degay, wuxuuna uu kaa reeyey maaragtay. Waa marka waxa weeyaan, laakiin haddii la yidhaha walaasha badanaa u xumaatay. Marka Saare wuxuu yidhi ninkaa boqorka eh ee jaa'irka wuxuu ahaa baa la yidhi, haddaad tiraa waa hooyaday, waa gabadhaydii, waa edaday, waxaad tiraa ma cafinhayo, laakiin haddaad tiraa waa walaashay ammaanuu siin baa la yidhi. Saasuu Nabi Ibraahim marka la socday. Markaasuu wuxuu le naagta kula socdo waa loo soo rufyaamay oo naagtii naagaha ugu qurxaneed ayaa magaalada iyo nin wat iyuu la soo galaa layidhi, iigu soo yeera wey hor inta ayada aan la kulmin asaga aan la kulmin. Nabi Ibraahim baa loo soo uu soo yeeray. Wuxuu yidhi: "Qofka kula socda maxay tahay?" "Waa walaashay," uu yidhi. Ilaa sheekadana uu la socday Nabi Ibraahim, ama waxyi baaba loogu sheegay ama uu la socday. Haa, bes markaasuu yidhi: "Ayadana iigu soo yeer, adi bax oo ha soo raacin, ayada iigu soo yeer." Markaasoo yaa loogu soo yeeray. Wuxuu yidhi: "Naa ninkii saasuu igu yidhi hana i khilaafin. Naagtu maxay tahay kula socotuuna? Waa walaashay maa ine hadduu ku su'aal adigana waxaa tiraa saa isu waafaqna, waa walaalkay, waa ninkayga hadhiin." Way timi intuu waa su'aashiiba uu la gaaray ayuuba ku soo haaday asagoo waxbaba weydiina quruxdeedii iyo waxyigeedii markuu arkay. Markaasay tiri: "Ilaahayow kaniyo maanta iga xijaab, Ilaahu awood baa leedahay, iga qaban jirkayga iyuu taaban iyo iisoo dhowaan." Uu suuxay, uu dhacay, uu qallalay.
Markaas Ilaahay hadduu hadda dhintana ayadaa disho waxbay ku samaysaana leeyahay, Ilaahu ha igu dilin, ha dilin. Markaasuu indhaha kala qaaday, caadi soo noqo. Indhaha hadduu kala qaaday uu ku soo haaday. Haddana Ilaahu iga qabo. Saddex jeer mara uu maaragtay uu suuxay, mara ee u duceynayso, Ilaahay baryayso, uu soo kacay. Iyo markina waxaad ii keenteen shaydaanad weeyaane, bani aadam bama bani aadam baa moodaya, waan ku khaldamay, waa Saara, waa Nabi Isxaaq hooyadii. Ee maxaa ku idhaaye, iga celiye oo Haajara siiya buu yidhi, addoontan Haajara waa Nabi Ismaaciil hooyadii, Haajara siiya buu yidhi, u hibeeye oo iga wada buu yidhi, meesha ka imaad u celiye. Marka waxaa ku keenay qisada waxaa weeyaan, yani waa taa walaalnimada weeyaan, walaalnimada weeyaan. Walaalnimada asalka ee rasmiga waa ta islaamnimada wey, ta nasabka ma ta nasabka haddaad kala caqiidiya kala diin noqotaan, khalaas, way ku daadsan weeyaan, way go'da. Walaalnimada laguu sheegaya dhabta ee xaqiiqada ee xaq ah waa ta islaamnimada lagu walaaltoobay. Qaala wuxuu sama alxarbu waxa weeyaan qidcatu waa leen, waa ismijaxaamin iyo isbogobogaamin iyo isdacaayadeen, taasaa la isku jebiyaa oo lagu kala reeyaa. Cabara Ibnu Caazib radia allahu canhuma qaala bara wuxuu yidhi: jacala nabiyu, nabigu wuxuu bilaabay sal alayh wasalam, malfiina jacala uu yeelay annabi sal alay wasalam cala araajilati waa leene ee maaragtay cala araajilati kuwii lugleyda ahaa ee maaragtay fardi iyo geel iyo asaareen yooma Uxud, maalintii Uxud. Malfiina waa leenahay wuxuu u yeelay, wa kaanuu waxay ahaayeen 50 rajulan, ee wuxuu u yeelay kuwii lugleyda ahaa 50 iyo meelahaas. Wa kaanuu waxay ahaayeen 50 rajulan, 50 nin bay ahaayeene. Cabdullaahi ibnu Jubayr ayuu wuxuu yidhi madax u noqo oo ee buurta layidhaha Jabal Rumaan layidhaha oo Uxud agteeda ah, buurta ayada ah maadne ha ka soo degina, saaraana. Hadduu ciidan emergency looga yimaado oo aad aragtaan saa nooga difaacdaan, idinku buurta ku ekaada 50kiina. Wuxuu odayna uga dhigay oo madax uga dhigay Cabdullaahi maartay ibnu Jubayr. Cabara ibni Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi jacala nabiyu, nabigu uu yeelay sala allahu alayh wasalam cala rijaalat, kuwii maanta rijaasha ahaa ee lugleyda ahaa ee waraleyda ahaa yooma Uxudi, maalintii Uxud. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaa lugleyd rijaal waxaa la yidhaha kuwaa fardi iyo rukuub iyo saareen oo lugeynaya oo waraleyd, Soomaalida waraleyd bay dhina. Wa kaanuu waxay ahaayeen 50 rajulan, 50 nin bay ahaayeen. Cabdullaahi wuu madax uga dhigay oo amiir uga dhigay, buurta ha ka soo degay buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu kula dardaarmay: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan oo noo jeedaan, takhtafuna, annaga oyna kala dafaysa, adtayru, shimbiraha iyo haadu, raqdana intii lana laayay dhulka nala ku daray, gaaladu eena jebiyeen, haadu eena cunaysa oo na kala boobaysa, ha noo imaanina, ha noo soo gurmanina, buurta ha ka soo degina Jamal Rumaan. In ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan 50kiinna ee malfina takhtafuna, annagu ayna kala dafaysa, na kala boobaysa, adtayru, shimbiruhu, haadu, falaa tabraxuu, meeshiinna ha ka soo dhaqaaqina, makaanakum, booskiinna ha ka soo dhaqaaqina, haadaa oo kan kalaata, xataa waan arsila ilaykum, ilamaa anigu aan idiin soo cidiro oo dadaan idiin soo dira, bartiinna ha ka soo dhaqaaqina. Wa in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan oo noo jeedaan, hazamnaa, inaannu jebinnay oo aan ka adkaanay, alqooma, gaalada inaan ka adkaanay, oo wa awda'naahum, aan maaragtay raqdoodiiyo meydkooda aan ku kor soconayna haddaad aragtaanna, falaa tabraxuu xataa ursila ilaykum. Maaragtay haddii annagu aan jebinay iyo haddii nala jebiye labadaba ha soo dhaqaaqina. Wa in ra'aytumuuna, haddaad noo jeedaan, hazamnaa, inaan jebinnay, alqooma, raggii gaalada ah, wa awda'naahum, meydkooda aan ku dul soconayna raqdooda ee baktigooda, falaa tabraxuu, bartiina ha ka soo dhaqaaqina, xataa ursila, ilamaa aan soo arsila ilaykum, idinka waana idiin soo cidiro. Fahazamuuhum, muslimiintii way jebiyeen, gaaladii bay jebiyeen. Waa maalintii maanta Xamse la dilahayay maaragtay dagaalkii Uxud. Fahazamuuhum, way jebiyeen. Qaala wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi waan ku dhaartee. Cabdullaahi waxaa odhanaya Bara ibnu Caazib. Qaala Bara wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi waan ku dhaaranayaa, ra'aytu, waan arkay, annisaa'a, haweenkii gaalada ahaa, yashdidna, ayaga oo ordahayo, qad badan ee muuqato. Haweenkii gaalada markii la jebiyey, nimankoodii la jebiyey, haweenkii dumarkii la socday oo cararahay oo durdurinahay oo ordahaya ayaan arkuuna bale. Wa ana anigu wuxuuna wallaahi waan ku dhaartay, ra'aytu, waan arkay, annisaa'a, haweenkii gaalada, yashdidna, ayaga oo ordahaya oo cararahaya, qad badan ee muuqato oo faydamtay, khalaaqiluhunna, maadna khalaaqishooda, maaragtay boqna ee jinjima boqneed, boqnaha jinjimahooda. Khalaaqil waxaa la yidhaha baal oo maaragtay haweenku oo dahab iyo wixii oo lugaha ee maaragtay jinjimo oo lugaha loo gashto Oo markay rabaan inay baaqiga sameeyaan kuwa ciyaalu suuqoo ama idibta aan lahayn ee ma ama quruxdooda inay dadka tusaan rabo, iyay labada lugood bay istaabsiyaan. Labadan markay tillaabsanayaan ayay labadaa jinjimood oo lugaha uga kala jiro ayay maanta istaabsinaya. Markaasuu qalaqalaq leena oo shanqanaya, markaasaa lasoo fiirinaya, amaa dahab baa lugaha ugu jira ha lagu yiraa, ama maanta ciyaal suuqnimaha u samaysay. Yajridna ayagoo ordihaya haweenkii gaalada oo cararaya, qad badad ee muuqato oo daahirtay khalaakhiluhunna baa leenahay lugagashigoodii, maaragtay kubabkashigoodii dahabka ahaa ee kubabka ee ku wateen lugaha ugu xirnaa ee maaragtay bannaanka ee u soo baxday ee cararkay cararahayeen iyo say u xaydheen iyo wa asuuquhunna iyo kubabkooda waa leenahay raaficaatin baa leenahay maaragtay raaficaati hiyaabuhunna lugahooda kubabkoodana marada laga fayday. Wasuuquhunna wa asuuquhunna ee kubabkoodana xoogagoodana jilibkii iyo maad awqowka intuu dhexeeyaa suuq la yidhaa wa asuuquhunna kubabkoodana raaficaatu hiyaabihunna ee dharka laga fayday oo kor looga qaaday ayaan u jeeda haweenkii gaalada. Fa qaala asxaabu Cabdullaahi ibnu Jubayr, 50kii nin oo waardiya ah ee meesha la dhigay ee maanta ee layidhaha ka soo degina haddaan reeni haddiinana ka reeyno. Faqaala asxaabu Cabdullahi ibnu Jubayr waxay yidhaahdeen: alqaniimata alqaniimata, haa, alxiqu alqaniimata ama uctu alqaniimata. War maxaad meesha la tuban tihiin? Gaaladii waa la jebiyee, haweenkoodiina waa kuwaa cararhaye, qaniimada maad ka qayb gashaan? Haa, qaar ka mida baa sidaa yidhi ciidamadii uu madaxdu ahaa Cabdullahi ibnu Jubayr. Faqaala asxaabu Jubayr, asxaabu Cabdullahi ibnu Jubayr, Cabdullahi ibnu Jubayr asxaabtiisa ciidankiisii madaxda looga dhigay waxay yidhaahdeen: alqaniimata alqaniimata, khudu alqaniimata ama alxiqu alqaniima. War qaniimada ka qayb gala, maxaad meesha u tataagantihiin? Ey qoomi qoom alqaniima, war rag yahow ka kaca meesha oo qaniimada ka qayb gala bililqada. Haa, dahara asxaabukum, ciidankiinna way adkaadeen, kooxdiinna way adkaadeen, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa way adkaadeene, mes weeye gaaladii la jebiye, qaniimada ka qayb gala. Famaa tantadiruuna, rasuulka maadna farrintiisii iyo rasuulku u soo diri lahaa ma ayna sugin, ma ayna sugin. Haa, rasuulku lamaan idiin imaadaan idiin soo cidina meeshaa ka soo dhaqaaqinuu yidhi, ma ayna ka war sugin, way sugi waayeen. Khuliqal insaanu cajuula weeyaan. Faqaala Cabdullaahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: alastum miyaa anasiitum, miyaad ilowdeen, miyaad hilmaamteen maa qaala lakum rasul sal alla alay wasalam? War rasuulku wuxuu idinkula dardaarmay oo meeshiinna ha ka soo dhaqaaqine, war miyaad ilowdeen oo hadduuna lama dardaarmayn? Anasiitum, miyaad hilmaamteen maa qaala lakum rasuulahi wuxuu idin yidhi sal alay wasalam? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi waan ku dhaarannee, lana'tiyanna, waanu tegaynaa, annaasa dadkaan u tegaynaa oo bililqana qaniimada iyaan la qaybsanaynaa oo aan kala qaybgalaynaa. Walanusiibanna, waan asiibaynaa, waxbaanu ka helaynaa min alqaniimati, qaniimada maxaa naga qadiyey? Gaaladii haddii aan la jebiyey maxaanu sugaynaa? Wallaahi waan ku dhaaranne, lana'tiyanna, waan u tegaynaa, annaasa ciidamadaa naga horreeya dadkaanu u tegaynaa, falanusiibanna, waan asiibaynaa, min alqaniimat, qaniimada waxbaan ka asiibaynaa. Falamaa atoohu, markay u yimaadeen oo meeshii rasuulka iyo asxaabta ay joogeen markay yimaadeen, surifat wujuuhum, wejigoodii waa la weeciyey. Fa aqbaluu, way qaabileen, munhazimiina. Markay meesha ku soo yaaceen oo buurtii ka soo degeen oo rasuulka warkiisii ay khilaafeen, Khaalid ibnu Waliid oo halkaa iyo dhinacaa buurta Uxud jiray oo markaa weli aan soo muslimin oo ciidamada gaalada hogaaminaya ayaa meeshii in loo banneeye markuu arkay iyaa dhabarjebis uga imaaday. Kuwan oo maanta billiqadoodii iyo qaniimadoodii ee xaabsanhaya ayuu Khaalid uu dhabarjebis uu u imaaday. Markaasaa asxaabtii la jebiyey, eber laga siiyey. Khilaafkii ay rasuulka khilaafeen warkiisa ayuuna jabkaas ayuu u gaaray, ayuu ugu dhacay oo u asiibay, ayuu u asiibay. Falamaa atoohu, markay u yimaadeen, surifad, waa la iilay, wujuuhum, wejiyaalkoodii dharbaaxadii lagu dhuftay jaantay dhigeen oo yani way carareen wey, wejigoodaa la iilay. Waxa weeye maaragtay asxaabtii waa la jebiyey, waa lagu soo rogaal celiyey, waa la jebiyey. Fa aqbaluu, way qaabileen, way jeesteen, munhazimiina, ayaga oo jabay ayay carareen maaragtay markii la jebiyey. Falidaalika sidaa darteed id waqti waa leenahay yadcuuhum uu u yeerahay alrasuulu rasuulku fii ukhraahum, gadaal uu uga yeerahay, war soo laabtay, war joogaay, war soo laabtay uu leeyay. Fadaalika arrinkaana qisadaa waxay dhacday id waqti baa le yadcuuhum rasuulku uu dhawaaqaayay arasuulu sal alla alay wasalam fii ukhraahim, gadaashooda uu uga yeerahay, war istaagaay, war soo laabtay uu leeyahay, gaalada ha ka cararine. Falam yabqa, ma baaqi ahaan, maca alnabi, nabi maciise ma baaqi ahaan, ma soo harin, hayru 12 rajulan, 12 nin keli ah yaa ayaa rasuulku ku agharay. Intii kale wax la laayiyo wax cararee noqdeen.
Falam yabqa, ma baaqay noqon, maca nabi, nabiga maci sal alay wasalam, hayru 12 rajulan, 12 nin mooyaane, wax kaloo ku agharay male. Fa asaabuu, way asiibeen, minaa annaga 70, 70 ayay gaaladii maalintaa Uxud oo Xamse uu ku jiray sayidu shuhadaa ayay naga laayeen. Fa asaabuu, way asiibeen, minaa annaga waxay naga asiibeen oo ay naga laayeen 70, gaaladii 70 bay naga dileen. Wa kaana nebigu waxaa sal alay wasalam wa asxaabu, asxaabtiisu, asaabuu kuwii asiibay oo ka laayay min almushrikiina, mushrikiinta kuwii ka laayay, yooma Badrin, dagaalkii Bader oo kan ka horreeyey, 140, 140 ayaa laga laayay, 140 ayaa maaragtay, 70na waa la qafaashay, ee maaragtay 70na waa laga dilay gaalada mushrikiin. Wa asxaabu, wa kaana nebigu waxaa sal alay wasalam wa asxaabu, asxaabtiisu, asaabuu kuwii asiibay min almushrikiina, mushrikiinta kuwii ka asiibay oo wax gaarsiiyey yooma Badrin, dagaalkii Bader, 140, 140, 70 asiiran, 70 maxaabiisnimaa looga qabtay, wa 70, 70na qatiila, waa laga dilay, halkaasaa la gebi waray oo lagu laayay. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: Afilqowmi Muxammadun? Waa maalinta maanta Uxud ee maanta wixii, war Muxamed ma nool yahay, ma idinku jiraa? Intuu qayliyey. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: Afilqowmi waa leeda Muxammadun, Muxamed ma idinku jiraa? Halaaa maraat, saddex jeeruu ku celiyey. Fanahaahum nabiyu, nabigu uu ka nahiyey, ha u jawaabina buu yidhi, haa iyo maya midna ha odhanina. Fanahaahum nabiyu, nabigu uu ka nahiyey sal alay wasalam inuu an yujiibuuhu, inay u jawaabaan sal alay wasalam. Uma qaala haddana wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: Afilqowmi waa le ibnu Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafo, Abi Quxaafa wiilkiisii oo Abuubakara ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Ma noolya camal wa? Halaaa maraati, saddex jeeruu ku celi. Uma qaala wuxuu yidhi haddana mar saddexaad, asagana looma jawaabay: Afilqowmi waa le ibnu Khadaab, waa raggii muhiimka ahaa ee madaxda ahaa, war ina Khadaab, Cumar ibnu Khadaab ma idinku jiraa? Ma nool yahay? Intiina baaqa oo hanaadiga oo soo hadhay. Halaaa maraati, saddex jeer. Uma rajaca ilaa asxaabihi, muuna uu laabtay Abuu Sufyaan, ciidankiisii wuu u laabtay, waxuu jawaabo u waayey. Wuxuu yidhi: Raggii way dhammaadeen, way leedeen, wax ka nool ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan, waa intuuna soo muslimin gaalkuu ahaaye: Amaa haaulaa'i, kuwan ee Muxamed iyo ina Abi Quxaafe iyo ina Khadaab midna, qad qutiluu, waa la laayey, way dhammaadeen, way idin daayeen. Haddii ayaga la laayeyna bas weeyaan, wax damboo muslimiin iyo naga hor imaanaya ma jiraan. Famaa malaka Cumarun, Cumar uu ishana waaye, uu iscelin waaye, nafsahu, naftiisuu hana waaye oo uu xamili waaye hadalkiisaa iyo faankiisaa iyo waxa uu ku hadlayay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: Kadabta, been baad sheegtay, wallaahi waan ku dhaartay, yaa caduwallahi, cadowgii Allow, been baad sheegtay. Ina aladiina duulkii cadadta aad tirisay oo nabigu ugu horreeya, Abubakar uu ku xiga, anuu aan ku saddexeeyey, la axyaahum kullum, dhammaanteen waannu nool nahay. Been iyo war dadka ha u sheegin, beenaalaad tahay, waannu nool nahay. Cadowgii Ilaahayow, ina aladiina kooxdii cadadta aad tirisay oo nabigu ugu horreeya, Cumar ugu dambeeya, Abubakar, la axyaau, kuwii nool way, kulluhum dhammaantood. Waqad baqiya, waxaa baaqa oo haray oo dhimal, laka adiga maa yasuuka, wax ku xumeeyo oo abaalkaaga mariyo oo ku edbiyo, weli raggii way ka nool yihiin, baaqi bay ka yihiin. Waqad baqiya, waxaa baaqi noqday, laka adiga waxaa baaqi ku ah oo weli sii nool, maa yasuuka, wax ku xumeeyo. Qaala wuxuu yidhi ninkan Abuu Sufyaan: Yoomun biyoomi Badri, maalintii Bader ayaannu u qaadanaynaa, u qaata maalintii Bader waxaa nugu dhigteen, 70na aad naga disheen, 70 aad naga maxaabiis aad nooga qabsateen, 70ka maanta lidinka laayay waxaad u qaadanaysaa, aan u qaadanaynaa kii Bader. Qaala wuxuu yidhi: Yoomun biyoom, maalinba waa yoomi, wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas weeyaan. Haay, maalintii Bader. Waalxarbu, xarbaduna, sijaalun, waa kollaytam, waa isdhaafsi wey, waa isweydaarsi weeye. Dagaalkana guusha maalinba ninba iya u soo hoyanaysaa. Waalxarbu, dagaalku, sijaalu, waa isweydaarsi iyo isdhaafsi iyo kollaytam weeyaan. Innakum idinku satajiduuna, waad arki doontaan, filqoomi, raggii lidinka laaye, muhlatan, kuwa maanta farweji laga qaaday oo la dhaqangediyey oo dhigaha iyo sanka laga jarjaray, indhaha laga soo saaray, gacmaha laga guray, ee maaragtay xubinka taranka laga jaray, iyaad arki doontaan meedadkiinna, iyaad ku arki doontaan, haa, iyaad ku arki doontaan. Qaala wuxuu idhi Abuu Sufyaan: Yoomun yoomu biyoomi Badrin, yoomku waa biyoomi Badrin, maalintii Bader beddelkeedii weeyaan. Waalxarbu, dagaalkune, sijaalu, waa isdhaafsi, isweydaarsi weeye. Qofba maalin buu reenaya.
Innakum idinku satajiduuna, waxaad arki doontaan oo aad heli doontaan, filqoomi raggii lidinka laaye, haddaad Moxamed iyo asxaabtiisa aad tihiin, mufradna kuwa tarwaji laga fiiqay oo la dhalangediyey oo maadna la jarjaray, xubnaha laga jarjaray. Lam aamurum bihaa walam tasu'nii, anigu ma amrin. Haddaba aniga oo Abuu Sufyaana amarkaa ma bixinin, laakiin mana ka xumi. Ani amarkaa ma bixin oo sidaas ha loo gala ma odhanin oo dadka ha la jarjaro oo dhigaha iyo sank iyo indhaha iyo ha laga guro maanan odhanin, laakiinse haddii la sameeyeyna maad ima xumaynayso, waan ku faraxsanay camal weeyaan. Haa, waan ku faraxsanay. Lam aamur bihaa, anigu ma amrin, walam tusunii, mana i xumaynayso. Uma akhada, wuxuu godagalay, akhada bimacnaa jacala, yartajizu waa leenahay inuu halkudhegyaal uu tirinaya oo maaragtay oo wixii uu samaynhaya halkudheg iyo maxaa qunaaye iyo maaragtay araarsi uu samaynhaya iyo dhaadasho iyo faan iyo maaragtay wixii maaragtay uu samaynhaya. Uma jacala, akhada wuxuu godagalay, yartajizu waa leedahay inuu gabayo iyo tixyaal iyo ee maaragtay wixii uu samaynaya. Uclu Hubal, uclu Hubal ee acla Hubal, sanamka maaragtay Quraysh ee markaa caawinaysay kii madaxdugu ahaa ugu weynaa weeyaan. Hubalow kor ahaw, guusha adaana siiyey, sababtaadaan ku helnay iyo qadarintaada. Ee maarata waa sida maanta Soomaalidu ee leeyihiin Sheekh Hebel karaamadiisa iyo barakadiisaa roobkan iyo cudurkan iyo aafadan iyo naloo ka qabtay oo aan ku helnay ay ku fidnoomeen. Waa waxa maanta abaarta iyo cudurka iyo faqriga iyo wixiga intee Soomaali degta, ama Kenya ha degto ama Etoobiya ha degto ama dhulkii jamhuuriyadda lagu sheegaye unbay abaartan iyo musiibadan ku dhacday. Waa shirkiga iyo quuraafkiga iyo maarata dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo iyo Alla ka furashada weeyaan. Ee maarata ayagoo 100% Islaam sheeganayo iyo haddana maanta waxay gaaladu ku dhaqmaynin ayay maanta ku dhaqmay oo bani aadamnimada ka baxsan baba xataa cawaamku aynu ku dhaqmaynin. Haa, taas weeyaan. Hubalow kor ahaw, maarata kor ahaw, kor jir, uclu Hubal, Hubalow kor ahaw. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: alaa tujiibuu, war maad u jawaabtaan ninka Hubalow kor ahaw, Hubalow kor ahaw leh, maad jawaab siisaan, maad u jawaab celisaan? Alaa tujiibuuna lahu, ninkan Abu Sufyaan maad u jawaabtaan gaalkan? Qaaluu waxay: yaa rasuul Allow, maa naquulu, maxaan ugu jawaabnaa, maxaan nidhaa? Qaala nabi wuxuu: quuluu dhaha, allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa iyaa korreeyo, Ilaahay baana weyn dhaha. Allahu Ilaahay baa aclaa iyaa sarreeya, wa ajal iyaana weyn. Qaala wuxuu yidhi ina lanaa annaga, qaala Abu Sufyaan haddana wuxuu yidhi: ina lanaa annaga alcuzaa, sanam oo Cuza la yidhaah ayaanu leenahay, sanam oo Cuza la yidhaah ayaa inoo joogo, magaciisa la yidhaah Cuzo ayaanu qabnaa. Walaa cuza lakum, idinku Cuzo ma qabtaan. Sanam oo Cuzo la yidhaah ma lihidin, annaga Cuzaa loo joogo. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: alaa tujiibuuna lahu, war maad u jawaabtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allow, maa naquulu, maxaanu nidhaa, maxaan ugu jawaabnaa oo aan nidhaa? Qaala wuxuuna: quuluu dhaha, allaahu mawlaana, Ilaahay waa maaragtay ee maaragtay gargaaraheenni weeyaan, kaalmeeyaheenni weeyaan, taageeraheenni weeyaan Alle. Walaa mawlaa lakum, idinka mawla iyo naasir idiinma sugnaani idin kaalmeeyo oo idiin gargaara. Sidaa ugu jawaaba. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.